Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan qarax miino oo lala egtay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah. Wararka naga soo gaaraya deegaan dhaca degmada Masagaway ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qarax miino la beegsadeen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah. Qaraxan ayaa sida la sheegay dhaliyey khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi soo gaaray dadkii shacabka ee saarnaa gaariga. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo 12 qofood ayaa sida la sheegay ku geeriyooday, halka sideed qofood oo kale ay ku dhaawacmeen qarax miino oo saaki ka dhacay deegaanka Kudkudaale oo hoostaga degmada Masagaway ee gobolka Galgaduud. Qaraxan oo sida la sheegay haleelay gaari nooca Soomaalida ee u taqaana Leila Calaawida ayaa sida la sheegay waxaa saarnaa ku dhowaad 20 qofood oo safar ahaa, kuwaasi oo sida la sheegay ka yimid gobolada dhexe kuna sii jeeday magaalada caasimada ee Muqdisho. Wararkaan helayn ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in miinada ay qarxiyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii dadkii saarnaa gaariga ay diideen bixinta lacaga baada oo lagu amray. Dhanka kale, dad goobjoogayaal ah ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in qaraxani uu dhaliyey khasaare aad u daran, kaasi oo soo gaaray dadkii saarnaa gaariga, iyadoona sidoo kale sida la sheegay xubno ka mid ah dadkii saarnaa gaariga ay si xun u burbureen, sidoo kalena la sheegay in la garo waayay rag iyo dumar midka ay yihiin. Sidoo kale, wararkaan helayna ayaa waxa ay sheegayaan in dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxani ay ka mid ahaayeen hooyo iyo carruurteeda oo la sheegay inay saarnaayeen gaariga. Si kastaba ha ahaatee, ilaahay hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya kaasi oo ku aadan qaraxani miino ee maanta ka dhacay deegaanka Kudkudaale ee dhaca degmada Masagaway ee gobolka Galgaduud, kaasi oo lala eegtay dadkii shacabka ay saarnaa gaariga nooca Soomaalida ee u taqaana Leila Calaawida.